In si kasta oo dowladdu isku dayeyso inay ilo dhaqaalo cusub u abuurto, ay runtii weli adag tahay inay ka soo kabanno lacag ku dhow 15 milyan bishiiba inay soo geli jirtay suuqyadeena. Runtii aad baan ugu faraxsanahay madashan qiimaha badan ee ay soo qabanqaabisay wasaaraddu. Waxaan jecelahay runtii inaan ku hambalyeeyo dadaalka qiimaha leh ee sharafta leh ee ay ka muujiyeen qabanqaabada iyo xuska maalinta. Dabcan maanta waxaynu halkan isugu nimid si aan u xusno maalinta dalxiiska adduunka, oo ah maalin loo asteeyey in lagu muujiyo qiimaha uu dalxiisku u leeyahay horumarinta dhaqaalaha, isku xidhka bulshooyinka iyo dabcan xoojinta nabadda. Innaga Soomaali ahaan dalkeennu waxa uu hodan ku yahay oo runtii aynu dhexal taariikheed u leenahay, astaamo dabiiciyo badanna u leenahay, aasaar iyo goobo taariikheed oo dalxiiska runtii soo jiita oo qadiimi ah. Dabcan hantidaasi ma aha oo keliya mid aynu ku faani karno, haddii aynu si wada jir ah u maamulno runtoo sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa kobaca dhaqaalaheeda. Sida hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dalxiisku ay sheegtay, dalxiisku wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dunida, waana mid ka mid ah industrieska dhaqaalaha dunida oo dhan 10% wax lagu qiyaaso soo kordhisa, ama ugu yaraan 10kii qof ee la shaqaalaysiiyaba hal qof. Dalkeenna dabcan hotel industryga iyo goobaha dalxiisku waxay runtii door weyn ka soo qaadanayeen kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale dalxiisku wuxuu dhiirigeliyaa ganacsiga yaryar, fursado ayaan u abuuraa dhallinyaradeenna. Dabcan iminka waynu arkaynay haweenka iyo haweenka oo runtii door weyn ka qaata kobcinta adeegyada iyo soo kabashada dhaqaalaheena. Waxaan jeclay, mudan wasiir, inaynu aada u xusno muhiimadda ay dalxiisku doorkan iyo xukuumaddaba u leedahay, maadaama dhaqaalaha dunida iyo gaar ahaan dalkeenuba runtii culaysyo badan haystaan. Waxaynu ognay maaliyad culus oo dalka soo geli jirtay oo ama hay'adaha ka soo geli jirtay ama mashaariicda gargaarka ka soo geli jiray in dhammaantood ay meesha ka baxeen. In si kasta oo dowladdu isku dayeyso inay ilo dhaqaalo cusub u abuurto, ay runtii weli adag tahay inay ka soo kabanno lacag ku dhow 15 milyan bishiiba inay soo geli jirtay suuqyadeena. Marag wuxuu ka muuqdaa suuqyadeenna oo runtii weli dakhligooga ama saleskooda ama revenueska soo gala ay weli aad runtii u hooseyso. Sidoo kale dalxiisku waa dariiq aynu dunida ku tusi karno sawirka dhabta ah ee Somaliland ku jira, oo ah dal xasiloon, martisoor ah, sidoo kale dunida kula tartamaya ganacsi, horumar, nabad. Aniga oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo dhammaan kooxda soo qabqaabisay munaasabadan uga mahad celinaya fursadda muhiimka ah ee u leedahay dhaqaalaheena, oo runtii marag cad u ah dalxiisku inuu noqon karo il cusub oo aynu dhaqaale xoog leh ka soo saari karno, islamarkaana maareynayna mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo jiilasha soo socda. Waxaan runtii si gaara u xusi lahaa iminka dalka jaarkeena Etoobiya, oo runtii ka mida dalalka leh diyaaradaha ugu fiican dunida, dalxiiskuna runtii goob soo jiidasho weyn ku yahay, inaynu ka shaqayn karno sidii aynu uga shaqayn lahayn. Dabcan wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada uu joogaa, inaynu flights toosa oo Berbera ah ka shaqayn karno. Dadka Itoobiyaanku runtii marka laga yimaado iyaga, institutionada ama kambaniyada ka shaqeeya dalxiisku, waxaa ku jira kambaniyo waaweyn baa ku yaala Etoobiya. Kambaniyadaas hadday packageska ku daraan inay xeebtii soo arkaan dadka u imanaya ee dunida uga imanaya, diyaaradaha waaweyn ee qaarkood 500 oo qof qaadayaan, ee runtii ay ku soo daraan hotel industry iyo ganacsatadeena, sida Sabiil Sarofa Premier oo kale Hargeysa uga samaysay, ay Berbera uga sameeyaan Sea Resorts, in runtii dhaqaalaheedu uu aynu kaga maarmi karayno meelo badan. Sidaas oo kale wasaarad ahaan waxaanu si dhow annagu ula shaqeynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, annagoo si joogta ah u wadaagna macluumaad iyo warbixinno joogta ah, sababtoo ah meelahan dadka inoo imanaya ay jecel yihiin inay aqoonsigeena ay naga qayb qaadato waxaa ka mid ah aasaarta ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaan filayaa markaa gabagabadii in kulankan uu ka soo bixi doono qorshayaal wax ku ool ah iyo fikrado cusub oo lagu dhisi karo kaabayaasha dalxiiska, islamarkaana la abuuro jawi soo jiidasho leh oo maalgashayaasha caalamiga ah runtii soo dhaweeya. Dabcan waxaa xusid mudan, hadday deegaanka tahay, hadday wasaaradda dalxiiska tahay, hadday wasaaradda arrimaha deegaanka tahay iyo hadday wasaaradaha kaleba tahay, dhammaanteen hal organisation baynu nahay oo iskabaya oo is ilaalinaya. Marka runtii inaan ka wada shaqeyno ayaan runtii aada u Soo jeedin lahaa ugu dambeyntiina waxaan odhan lahaa dalxiisku maaha oo keliya safar lagu tago meelahaas. Dabcan waxaan leenahay dalxiisayaal gudo, waxaan leenahay jaaliyadaheena dibadaha ka yimaada. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay inay dalxiiska aynu aad xogtiisa, databasekiisa iyo wada shaqayntiisa aynu aad u sii ballaarino. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland qabqaabada shirka soo qabansan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan dadkeena reer Somaliland inay dalxiiska u arkaan waax ama tiir muhiima oo aynu rabno inaan dhaqaalaheena ama il dhaqaale oo cusub ku sixino.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.